Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa markaasi ka mid ah ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo oo bilaabay howlgallo ka dhan ah gaadiidka muraayadaha madow. Booliiska gobolka Banaadir oo beeniyey in magaalada Muqdisho laga mamnuucay qaadashada cimaamadaha iyo indhashareerka. Shacabka magaalada Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dadka dilal ka geysta Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya dalka dibaddiisa ay kasoo qabato. Puntland oo sharci darro ku tilmaamtay go-aankii ismadaha dhaqanka iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, iyo Cabdiweli Gaas oo ka hadlay qoysas muddo ku go-doonsanaa fatahaadaha iyo daadadka roobka ee deegaanada maamulka Jubbaland oo si dirqa ah lagu soo badbaadiyey. Wararka dibadda Risaala TV idii hayna waxaa ka mid ah Faransiiska oo dib u celinaya diyaarad siday boqolaal ruux oo tahriibayaal ah. Daawadayaal, intaasi waxay aan qodobada wararkiina caawa u waaweynaa. Diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabno, ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah gaadiidka muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano. Ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ee maamulka Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafa bilaabay howlgallo ay gaadiidka muraayadaha madow ee beensalka ay kaga fiiqayaan wadooyinka waaweyn ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Ayaa waxaa la arkayay ciidamada oo gaadiidka ka fiiqaya muraayadaha beensalka, waxaana tallaabadan ay sheegay inay kaga hortagayaan falan amni darro oo ka dhaca magaalada. Wararkeena kalena, saaxiibayaal, haddii aan sii aadna, booliiska gobolka Banaadir waxa uu markaasi beeniyey in magaalada Muqdisho laga mamnuucay isticmaalka ama qaadashada indhashareerka iyo weliba cimaamadaha, sida warkaan ugu faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa sheegay inuusan jirin amar ka soo baxay hay-adaha amniga oo lagu mamnuucay isticmaalka cimaamadaha, koofiyadaha, maaskiga iyo xirashada indhashareerka. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu taliyaha booliska gobolka Banaadir ku sheegay in dacaayad ay tahay wararka sheegaya in la mamnuucay astaamo diimeedka sida calaamadaha indhashareerka iyo kuwa dhaqanka bulshada. Ma jiro go'aan amni oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamada diimeedka iyo kuwa dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dacaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xiriira arrintaasi, waana in aan lagu kaadsoomin. Ciidanka amnigu waxa ay u taagan yihiin ilaalinta diinta, ayuu yidhi Taliya Mahdi Cumar Muumin. Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay shacabka reer Muqdisho inay taliska booliska ku soo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dacadiyo la xiriira amar aanan ka soo bixin laamaha amniga. Warkan ka soo baxay taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayey ciidamada oo qaadaya tallaabooyin ka dhan ah dadka wata calaamadaha koofiyadaha iyo indhashareerka.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dadka dilal ka geysta magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya dalka dibaddiisa ay kasoo qabato.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ka dhacay dilal lala xiriiriyay aanooyin qabiil iyo dhacdooyin kale, kuwaas oo qaarkood dadkii ka dambeeyey lasoo qabtay, qaarna weli hay-adaha amniga gacantooda ay ka maqan yihiin. Dilalka dhacay ee lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah macalin dugsi qur-aan iyo walaalkiis oo lagu dilay deegaan u dhow degmada Guriceel ee gobol Galgaduud 9-kii bishii Diseembar ee sanadkan, iyadoo dadka ku eedeysan dilkaasi laga soo qabtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsado la dhashay taliyaha booliiska Guriceel oo lagu dilay degmadaasi, kaasoo ninkii ka dambeeyey gacanta lagu dhigay lana toogtay, iyo ninkii ugu dambeeyey ee shalay booliiska gobolka Banaadir ee sheegay inay qabteen, kaasoo ku eedeysay inuu dil kasoo geystay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa jira dad dilal ka geystay magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan weli la qaban, halka qaarkood xukun lagu riday lana toogtay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ah ka dhiibtay dadka dilalka geysta oo hay-adaha amniga qabtaan iyo kuwo weli gacanta dowladda ka maqan, iyagoo baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Haddeen ka hadla barnaamijka oo laga soo qabanayo dadka dembiliyaalka dibadda laga soo qabanayo, waxaan u arkaa horta waa arrin wanaagsan oo dowladdu ay ku faani karta. Haddana dadkii gudaha joogay maalin walba dhibaata loo geystaa, dadkii dhibkaas geysto, dembigaas geystay lama soo qabto. Marka waxaan dhihi karaa waa dad macnaha oo xoogaa ishte ka gudbisaday oo dowladda xubno ka ah.
Oo ehelkooda la dhibaatay oo ninkaas soo qabsaday mooyaane, dowladda wax juhud ay bixisay oo dibadda ay ku bixisay oo soo qabatay hadday wax qabanayso, kuwii gudaha joogay oo maalin walba la dilaayo oo maalin walba la dhacayo oo maalin walba la dhibaateynayo wax ka qaban lahayd. Marka saas daraaddeed waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay mid ay dowladdu iyada ay si gaar ay leedahay, dad gaar ay ku xushmaynaysa, ee maaha cadaalad caam ah, ee maaha cadaalad ummaddana looga adeegaya. Marka saas darteed waxaa leeyahay dowladda dadka gudaha jooga ee dembiyada geysanaya waxaa ka qabata intaysan gaarin kuwa dibadda. Saan kuu sheegay, macnaha waxaa waaye waa arrinta dad qoysas ay dowladdu xushmaynaysa waaye. Dadka dibadda u fakanaya, dadka soo qabata waa dad ay dowladdu xushmaynaysa oo iyada danaynaysa, ama wasiirra ka ah ama dad title weyn dowladda ka haysta. Saas darteedaa keenaysa inay dadka dibadda ka soo qabtaana, kuwii gudaha joogana ay noqdaan dooro dhimatay. Marka saasay noqoto dowladda waxaan ka rabnaa marka inay noqoto dowlad cadaaladda, dembiilayaasha dibadda u fakadan ay soo qabata, kuwa gudaha joogana ay soo qabata. Saasaan ka rabnaa. Laakiin waa arrin wanaagsan oo dembiilaha mar walba in la soo qabto waa xaq, waa arrin wanaagsan, cadaaladna la horgeeya.
Aragtideydii haddii aan sheego, gobollada anta lagu soo dilo ayay imaanayaan Muqdisho, waxna mala qabto. Dad badan oo arkay in ay kusoo dileen waxna laga qaban, laakiin dibadda dad anta wax kusoo dilaan oo inta laga qabtay, dowladda walaa caqabada xun ay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa meel walba, qof walba wax meel walba ku dilo inaa dowladda cadaaladda ee tustaa ay qabataa. Dibaddoo kaleete dhowr maraa wax lagu soo dilo waa la qabtay, waa aragnay. Hadda dalka dhexdiisa, Soomaaliya dhexdiisa, gobollada kusoo dilayaan, Muqdisho imaanayaan, mana la qaban. Dowladda sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inay wax walba u foog jinaata ay qabataa si cadaaladna oo u dhaqmo.
Maxaa keeni kara in la qabo waayo?
Wallaahi taas culeyska dhinaca oo dowladda ah waaye. Aragtidooda inay foojignaadaan oo la qabto mar walbaba, meel walbay ku dilaan qofka bini'aadinka oo xaquuq oo leeyahay in la qabto oo jeclaan lahayn dowladda inay foojignaato insha Allah.
Dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya ayaa kuwii ugu badnaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo lala xiriirinayay arrimo ku saabsan aanooyin qabiil.
Puntland ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaamtay go'aankii maamulka ACC Khaatumo, iyadoona sidoo kale uu ka hadlay arrintaasi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ee 2024 ayaa walaac xooggan ka muujiyey guddiga doorashooyinka Puntland iyo sida ay wax u wadaan. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu sheegay in kalsooni badan aysan ku qabin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland guddiga doorashooyinka, waxaana dhanka kale uu sheegay in shaki badan uu jiro in doorashada Puntland ee 2024 ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay ee ah 8-da bisha January ee sanadka 2024.
Walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto in u maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabka ay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan broseskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xora oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8-da Janawari, wakhtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah.
Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Puntland Ayaa burisay go-aankii isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ka soo saareen 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhinaca SSC Khaatumo. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Axmed Sheekh Cumar Xasan, ayaa talo sharci ah ka soo saaray go-aanka isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee 17-ka xildhibaan kana imaanaya dhinaca deegaanada SSC. Waxa uu sheegay in go-aankooda uu baalmarsan yahay heshiisyadii hore loo gaaray iyo hanaanka sharciga ah, waxaana intaa uu ku daray in gebi ahaanba go-aanka isimada dhaqanka SSC Khaatumo uu yahay mid sharci darro ku salaysan, isaga uu buriyey go-aanka isimadaasi. Waxaana uu sheegay in 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhinaca SSC Khaatumo ay doorashada Puntland ka qeyb galayaan, wax u diidayana aysan jirin. Go-aanka sharciga ee ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Axmed Sheekh Cumar Xasan, kana soo jeeda dhinaca deegaanada SSC Khaatumo, ayaa imaanaya xilli isimada dhaqanka SSC Khaatumo go-aan ay ka qaateen 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya SSC, iyagoo gebi ahaanba diiday doorashada Puntland ee 2024.
Markaana qoysas ku go'doonsanaa fatahaadaha iyo daadadka roobka ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa si dirqa ah looga soo badbaadiyey. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi soo badbaadiyeen qoysas aada u fara badan, kuwaasi oo saameyn ay ku yeesheen islamarkaana ay ku go'doomeen fatahaadaha webiga Jubba uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadka lasoo badbaadiyey oo u badan caruur iyo haween markaasi danyar ah ayaa ku sugnaa dhul ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano ku yaala duleedka degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose, islamarkaana ah waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Dadkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku go'doonsanaayeen deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in diyaarad daroon ah oo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay hawada u direen ay sawiro kasoo qaaday, islamarkaana ay dadkaasi soo aragtay, taasoo keentay in ciidamada doomay agab kale ay qaataan, islamarkaana dadkaasi uu ku go'doonsanaa xaafado ka tirsan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay soo badbaadiyaan. Dadkan qaarkood ayaa hore la sheegay in fatahaada webiga Jubba iyo daadadka roobka ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku geeriyoodeen, halka boqolaal qoys oo hadda dadkaasi ka mid ah lasoo badbaadiyey, kuwaas oo la keenay deegaano hoostaga degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa dadkaas u gurmaday, kuwaasoo ugu dambeyntii keena duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkan danta yar ayaa ahaa qoysas markaasi marka hore ku noolaa duruufo adag, hayeeshee haatan ay saameyn ku yeesheen fatahaada webiga iyo sidoo kaleeto daadadka roobka ka dhashay ee ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dadkaasi qaarkood waxa ay siiyeen raashin ka mid ahaa kuwa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay isticmaalaan si ay markaasi nolosha ugu badbaadiyaan ilaa inta ay ka helayaan waxyaabo laga sugayo dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Horey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sidan oo kale waxaa markaasi laga soo badbaadiyey qoysas aada u fara badan, kuwaas oo ku go'doonsanaa fatahaada webiga markaasi ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaas oo qaarkood la sheegay in daadadka roobka iyo fatahaadda ay ku geeriyoodeen. Daawadayaal, halka warkaas ka daawanaysaan waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Faransiiska ayaa dib u celinaya diyaarad markaasi siday boqolaal tahriibayaal ah. In ka badan 300 oo rakaab Hindi ah oo saaran diyaarad kusii jeeda dalka Nicaragua oo looga xayiray Faransiiska sababo la xiriira walaac laga qabo tahriibinta dadka ayaa dib ugu soo celinaya Mumbai. Diyaaradan oo kasoo duushay Dubay ayaa la qabtay magaalada ama lagu qabtay magaalada Fatri ee waqooyi bari Faransiiska kadib markii halkaas uga soo degtay shidaal qaadasho. Daawad ogayaasha Faransiiska ayaa 2 maalmood su-aal weydiinayay rakaabka kadib markii si qarsoodi ah loo ogaaday in qaarkood la tahriiminayay, Mareykankana loo waday. Laba ka mid ah dadka diyaaradda saarnaa ayaa weli ku jira gacanta Faransiiska. Wararka ayaa sheegay in laga yaabo in lagu soo oogo dambi ah inay maleegyihiin inay gacan ka geystaan ajaanibta aan sharciga haysan ee soo galaya dalkaasi Faransiiska. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.